Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa duqayn ba'an oo si weyn loola beegsaday kooxda Daacish iyo sidoo kale khasaare ballaaran oo ka soo gaaray kooxdaasi duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona duqayntaasi ay ka dhacday Calmiskaad. Waxaana wararkaaynu helayna ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 ka mid a dagaalyahanada Daacish ee ku sugnaa Calmiskaad. Waxaana la tilmaamay in duqaynta ay si toosa u haleeshay laba goobood ay si weyn ugu sugnaayeen argagixisada Daacish. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale niftiimin doonana waxa uu noqon doonaa ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgeli doona oo la qaybsaday wadamadu inta ay kala helaan, iyo sidoo kale warar xilligani la tilmaaminay si toosa ugu dhawaaqeen wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay diyaaradaha saaxiibada Puntland ee Imaaraadka Carabta ayaa duqayn ba'an ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad. Wararka aynu ka heleyna Calmiskaad ayaana sheegaya in si weyn loola beegsaday saldhiggii ugu weynaa kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanada Puntland, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in buuraleyda Calmiskaad, deegaanka Miirale, duqaynta ay sida tooska uga fuliyeen diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in duqayntaasi lagu khaarajiyey 20 ka mid a dagaalyahanadii Daacish ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona la tilmaamay in duqayntu ay noqotay mid si weyn halkaasi u haleeshay. Waa wararka aynu helayna ay sheegayaan in saddex jeer duqayntaasi si weyn babooyinka lagu garaacay halkaasi. Waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaysa in Daacish duqayntaasi kadib halkaasi gebi ahaanba ay ka yaaceen. Qorshe abaabul ayaa la tilmaamay inay halkaasi ka wadeen, rajo badanna ay ka qabeen inay duulaana ku qaadaan ciidamada maamulka Puntland ee haatan safka ballaran ku socda, intii ugu badnaydna Calmiskaada kala wareegay argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamay Daacish xilli ay qorsheynayeen inay si weyna duulaan u qaadaan, iyo sidoo kale la tilmaamay dhammaan deegaanada haatan laga saaray inay si weyn isugu fidiyeen ciidamada maamulka Puntland. Ayaa la tilmaamay in duqayntani lala beegsaday saldhiggii weynaa ay halkaasi ku lahaayeen. Wararka aynu helayna ayaana dhanka kale si toosa u tilmaamaya inay tani noqotay mid si toosa xilligan u caddaynaysa in gebi ahaanba lagu jabiyey Daacish duqayntaasi, iyo sidoo kale jab ballaaran inuu si weyn uga soo gaaray, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo duqaynta Daacish sida weyn u haleeshay haatan inay tahay mid si weyn usii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale jabka gaaraya kooxdan inuu xilligani noqday mid si weyn usii kordhaya. Duqaymaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ku garab istaagayso dowladda Puntland ayaana noqotay mid si weyn usoo laalaabata. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya garab istaagooda xilligani Puntland inay noqotay mid ay mas-uuliyiinta Puntland ku tilmaameen saaxiib rasmi ah, waqti adagna si weyn u garab istaagay Puntland, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn ugu baahnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Daacish deegaanadii ugu badnaa waa laga xoreeyey, waxaana muuqanaysa saacadba saacadda ka dambaysa in howlgalkani wejigiisa labaad ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka xilligani Daacish lagu ciribtiraya ee Hilaac ee deegaanada Puntland in la joogo xilli gabagaba, iyagoona sheegay inay si weyn usoo gabagabaynayaan wejiga labaad ee ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Wejiga saddexaad ayay tilmaameen inuu noqon doono mid gebi ahaanba lagu soo afjara kooxdani, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga xoreyn doono deegaanada sida weyn ugu sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa la tilmaamay ku dhowaada 50 iyo dhowr cisho oo dagaalkani si toosa uga soconaya Calmiskaad iyo sidoo kale deegaana ka mid a Puntland, ilaa iyo hadda inaysana Daacish hal maalin ana ku guulaysan inay gadaal u riixdo ciidamada maamulka Puntland, bal iska badaaya horjoogayaashoodii iyo sidoo kale kooxii iyaga hogaaminayay ayaa wararka aynu helayna ay tilmaamayaan inay dagaalada si weyn ugu geeriyoodeen. Jabka soo gaaray argagixisada iyo sidoo kalena si weyn loogu itaal sheegtay, maalmihii ugu dambeysana si weyn loogu jebiyey dagaalo qaraar oo si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u noqotay inay Daacish baneeyeen deegaanadii ay ugu xooganaayeen, saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen qaarkoodna ay ka samaysteen qaraar iyo sidoo kale buuro ay ku dhuntaan kooxaha iyaga hogaaminaya ee sida weyn uga dhuumalaysanaya duqaymaha. Waxaase la tilmaamayaa qorshe kasta oo xilligani kooxdan isku dayeen, si kastoo u dhuumalayseen iyo sidoo kale good kastoo ay galeen intaba, inay bannaan ka timid in isweyn loo soo gebagabeeyey iyo sidoo kale kooxdan in laga itaalronaaday. Jab weyn ayaa soo gaaray kooxdani, waxaana dhanka kale si toosa bannaanka u imaanaysa Daacish in lagu awood sheegtay deegaanada Puntland. Buuraleyda Calmiskaad ciidamada geesiyaasha maamulka Puntlandna ay qorayaan taariikh maalinba maalinta ka dambaysa, ayna xaqiijinayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaana si toosa u soo baxaysa in duqeymaha iyo sidoo kale duulaanada dhanka dhulka ay ciidamada maamulka Puntland ay si weyn u laba jibaarayaan, iyadoona ay sii xoogeysanayso xilligani duqeymaha halkaasi ka dhacaya iyo sidoo kale duulaanada la doonayo.
In lagu ciribtiro kooxda argagixisada Daacish oo si weyn xilligani xaalka ugu xun yahay. Qodobka halkaasi haddii aana kaga gudubno, inagoo idiin soo gudbin doona war kasta oo kasoo kordha jiidaha hore ee deegaanada Puntland. Haddana dhanka kale ee qodobka aanu sida weyn u qadandhigi doona ee labaadna waxuu noqon doonaa ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgeli doona Soomaaliya ayaa lagu qaybiyey waddanka Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo sidoo kale Masar. Shirkani sida tooska loogu faaqiday, qolo walbana lambarkeeda lagu siiyey, ayaa ka qabsamay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Ethiopia. Waxayna u kala heleen Uganda oo heshay 4500 oo askari, Kenya oo heshay 1410 askari, Ethiopia oo heshay 2500 oo askari, Jabuuti oo heshay 1520 askari, Masar amaba Egypt oo iyadu heshay 1091 askari. Waxaana la tilmaamay arrintan inay sidoo kale ay jirto qorshe si toos ay u codsadeen wadamada Ethiopia iyo sidoo kale Masar, oo iyagu codsaday in loo ogolaado inay ciidamo dheeri ahi kusoo daraan ciidamada xilligani loo ogolaaday inay geeyaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamadaasi dheeriga inay si weyn ciidamadooda tegaya gudaha Soomaaliya uga kaabi doonaan waxyaabo badan. Waxaana wararka aynu helayna ay tilmaamayaan magaalada Addis Ababa inay diyaarisay ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inay noqon doonaan kuwa sida weyn uga qaybgeli doona qorshaheeda xilligani nabad ilaalin. Waxaase sidoo kale durba soo baxaya qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanno durba si weyn uga faallooday siyaasadda Geeska Afrika. Waxayna sidoo kale sheegeen in Masar iyo sidoo kale Itoobiya laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro gudaha Soomaaliya. Masar inay codsatay 1091-ga askari ay ka heshay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya inay doonayso afar jibaar inay keento gudaha Soomaaliya, halka Itoobiya oo heshay 2500 iyaduna la tilmaamay ku dhowaada ciidan 10,000 inay doonayso inay keento gudaha Soomaaliya. Labada wadan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan iyagu si weyn isugu tirisayay, iyo sidoo kale midba midka kale inuu doonayo inuu garab ka geliyo. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani sida weyn usoo xogeysanaysa. Inay Masar xilligan u codsato ciidamo dheera inay keento gudaha Soomaaliya oon ahayn ciidamadii loo ogolaaday waa khatar kale oo weyn oo muuqata oo ah Masar inaysan marnaba xilligani ay ka tanaasulin qorsheeda duulana Itoobiya, qorshaha Masar gudaha Soomaaliya ciidamada u keenayso xilligan inay ugu dadaashay Villa Soomaaliyana ay ku dagaalantay in ciidamo Masaare la keeno gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo door bidaysan dhaqaale yar oo ka hesha Qaahira ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamayaa, sida ay xilligani qeexayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradkeena, Villa Soomaaliya u bareertay khatar weyn oo xilligani ay gelisay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya inay u muuqata mida si weyn usii cuslaanaysa. Cabsida aqoonyahanada muujinayaan ayaa ah inay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan Masaarida iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Masaarida ayaa la tilmaamay inay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay duulaan ugu qaadaan Itoobiya iyo sidoo kale inay hubeeyaan jimadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, jimada cusub inay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wax kasta oo Itoobiya liddi ku ah amnigeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda inay tahay mida xilligan ay si weyn uga shaqaynayaan. Waana sababta haatan wararka aynu helayna ay tilmaamayaan in Itoobiyaanku iyaguna codsadeen ciidamada 2500 ee askari ah ee ka heleen ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya inay doonayaan inay laba jibaaraan iyo sidoo kale ciidamo dheeri ah ku dhawaada 10,000 inay keenaan gudaha Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaana doonaya inay si weyn u adkeeyaan xadka Soomaaliya ay la wadaagaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan khatar kasta ee dowladda Masar iyo sidoo kale ciidamadeeda tegaya gudaha Soomaaliya ay si weyn u soo maleegayaan. Weli waxaa la tilmaamayaa inay taagan tahay xiisada la xiriirta Soomaaliya oo la tilmaamay inay qorsheynayso in wadamada xuduudka la leh Itoobiya ay saldhigya ka siisa dowladda Masar. Waana qorshe Qaahira ay la timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna la tilmaamay inuu si weyn qalinka ugu dugay, balse waxaa la tilmaamayaa inaysan Itoobiya marnaba ku qancin qorshahaasi iyo sidoo kale inuu yahay qorshahaasi mid ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Waxayna dowladda Itoobiya qorshahaasi ku tilmaantay inuu yahay liddi iyo sidoo kale duulaan cad oo lagu soo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Masar ayay sheegtay qorshaha iyo sidoo kale waxa xilligan ay ka shaqaynayaan inay tahay duulaan weyn oo lagu qaaday gudaha dalka Itoobiya. Masaarida ayayna sheegeen inay la kulmi doonaan cawaaqib liidata. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaana la tilmaamay dhanka kale inay diyaargarow xoogan haatan geliye ciidamadooda iyo sidoo kale heegan, iyadoona la tilmaamayo ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Marka laga soo tago Itoobiya inay sidoo kale qorshaysay ciidamo aad u badan oo ay soo dhoobto xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna si weyn uga hortegaysaa Itoobiya tillaabo kastoo ka imaada dhanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Masar ee la doonayo in si toosa loo geeyo gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya arrintaas inay tahay mida dowladda Itoobiya walaac badan ka muujinaysa. Waana qorshaha xilligan in la tilmaamay Abiy Axmed ay keeni doonto inuu u socdaalo saacadaha soo socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkaasi inuu kulamo kula qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahaasi inay yihiin waa xilligan Itoobiya ay si weyn uga biyadiidsan tahay ciidamada dowladda Masar ee xilligani difaacyada iyo sidoo kale goobaha laga siinayo xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya gobolada saaran. Waxay wararka daawadayaal arrintani kusoo kordho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doonta.